Guuldaradii 2-0 ahayd ee kasoo gaadhay kooxda Barcelona kooxda Valencia kulinkii xalay ee Mestalla Stadium waxay hoosta ka xariiqday isfahan la'aan ka dhexaysa ciyaartoyda kooxda iyo tababaraha cusub ee kooxda Barcelona. Inkastoo tababaraha uu weheliyo caawiyihiisa Eder Sarabia ay isku dayeen inay saxaan qaladaadkooda intii ay socotay kulinkii Valencia, haddana ciyaartoyda ugu waaweyn kooxda ayaa kulan habboon yeeshay wakhtigii nasashada, iyagoo ku canaantay tababaraha cusub in taatikadiisa ay dib u dhigayso kooxda. Xog ku heshay jariiradda AS waxay ku canaanteen in dhibaatada ugu weyn ee Barcelona haysataa inay tahay in ciyaartoydu aysan lahayn agaasin. Hal ciyaaryahan oo aan la magacaabin ayay yidhaahdeen. Waxay noqon doontaa wax aan suurtogelayn haddii aan sidan kusii socono. Waxaan haatan haysanaa ciyaartoy badan oo kubadda ka dambeeya beddelkii ay ka horeyn lahaayeen, mana ahayn inay sidaasi ay dhacdo. Waxaan u baahannahay inaan kubadda gudaha u riixno, inaan kubadda si dhaqso ah u dhaqaajino, sababtoo ah wax walba ayaa haatan u sahlanaa kooxda Valencia. Hadalladaasi waxaa layidhi waqtigii ay ciyaarta ahayd barbaraha gool la'aanta ah, laakiin calaamadaha halista badani waxay caddeeyeen 45-kii daqiiqo ee ugu horreeyey. Valencia waxaa iska khasaarisay rikoore, waxayna garaaceen birta, halka kooxda Barcelona keliya hal darbo la beegsatay goolka, waxayna ahayd laad xura oo Messi ku aadiyey gacmaha goolhayaha kooxda Valencia. Siday qortay jariiradda AS, jawiga qolka labiska Barcelona ayaa ahaa mid aada u murugaysan kadib ciyaarta, inkastoo kooxda ay ciyaartoydeedu kala furfurtay qeybtii labaad, laakiin guuldaradii kasoo gaadhay Mestalla waxay fursad u siinaysaa Real Madrid inay caawa la wareegto hogaanka horyaalka La Ligaha dalka Spain. Waxay guuldaradaasi shaki ka dhex abuurtay ciyaartoyda. Xidigaha Barcelona ayaa shaki ka qaba qaab ciyaareedka tababaraha cusub ee Barcelona. Waqti ayaa haya tababaraha cusub, iyadoo Barcelona ay haatan u muuqato mid jahalaana.